Faa'iidaystay. Shuruucdaasina consequences bay leedahay, cawaaqib bay leedahay. Cawaaqibkii waxaa ka mid ah argagixisada caawa aynu la dhuumanayno. Alladii aamanahum min khawfin, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kaasaynu farafaragelinay, kii cuntadana ina siiyey, khawfka iyo cabsidana inaga ilaaliyey, kaasaynu faraha la gallay. Number one, allahaasaynu faraha la gallay marka koowaad. Number two, Qaramada Midoobaynu kasoo horjeedsanay shuruucdii yaallay. Malaayiin reer Yurubaynu kasoo horjeedsanay haddaynu Abraham Accord saxeexno. Israa'iil ictiraafkii wayna siisay, way ku dhawaaqday. Innana waxaynu ku dhawaaqaynaa waxaynu aqoonsanay Israa'iil oo caasimadeedu ay tahay Talaafiif.
Absolute. Sax wey taas.
Hadday ka noqoto, annana aqoonsiga waa ka noqonay.
Caaqil, haddii imika see u eg tahayba, maalintii dee uu Netanyahu hadlayey, waraaqda waxaa ku saxeexanaan waxaan kugu soo dhaweynayaa Abraham Accord. Wadamada Abraham Accord waxaan ka dhaadhicin doona inay aqoonsadaan. Marka already inay Somaliland ku jirta ma moodaa in Abraham Accord inay saxeexdayba ma moodaayo weli
Weli lama saxiixin. Laakiin kani uu saxeexaya, kani dariiq khaldan buu ku socdaayo.
Waar waan idin salaamaya caaqil, adiga iyo asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaaleheen, anigu dee habeen dhow anigii isu nima habeen anoo qaylinaya adigii Libaana u yimi, dabadeedna waa ka baxay oo meeshii dib baan uga degay. Habeen aad lahayd aan cirro hurdo soo saaray. Anigu dee 24 saac kadib waan miyeysado, wixii saasaan u eegay. Niyo u hortaa mid waa caadifadeennii Soomaaliya ina geysay, calankeenii naga tuurtay. Waa caadifaddan waxani waa caadifadaynu haddana la go'nay, waa caadifadaynu iminkana la yaacayno iyo qolada Xamar haddaynu waxaynugu qabsato. Haddaynu caadifadda ka nimaadno kama iman maynee. Iyo halkaa aniga madow badan baa iga muuqda. Shalay inuu Cabdiraxmaan Etoobiya oo inagaba tagtay oo Ilaahay baa inaga kaxeeyeyoo waxaan ku idhi ama qaar ha waalaane, maanta aan bad baa inuu hor cararo oo yidhaahdo Etoobiya inay bad marin badan hesho ma xaq bay u leedahay? Dee madaxweynaheennu maaha inuu yidhaahdo. Dabadeetna warka ugu weynaada samay lagu haya kaasuu ahaa, bad baa loola bad baaba laynala rabaa bay lahaayeen.
Dee horta eeg, waddan bad leh oo le Etoobiya oo land looka bad ha hesho, de waa aniga in kaalay. Eritrea way qaylisay, Jabuutina way qaylisay, isna kaalaya buu leeyahy.
Bal waxaa anigu ma fahmin siyaasadda.
Iga ganacsada waa dood gooniyo diyaday taallaa tahay in sare loo qaadaba looma baahna, laakiin Etoobiya waa inay bad eeg, Etoobiya waa inay bad hesho. Ninkana mashruuc kalu wataa.
War Muuse Biixi baa leeyahay, maxaa kugu kalifay saaxiibadii inaad berigii badda? Wuxuu yidhi waa dee baashu way adkaydo, kelli baan iibsaday. Qofku markuu nafta u yaabo soo kelli ma iibsado? Kelli baan iibsaday buu yidhi. Dee marka maanta kelli ay dhibi ma jirin. Hawlo badanna waa kaa ninkiina dictatori buu muuqdaa. Heesa heesa warbaahintii wixiiba waa la wareegay, waxba asaa lagu qaybinaya kuwii dabadda iyo kuwii hadlayeyba. Dee midhmidh baa ka nool dadkiiba, Libaanow adigaya baa ka nool oo malaa lagu iibin kari waaye, ummaddii ma noola. Niyow ma niyow ninkani dee rajiimkii u la canaadhamay magaca Ilaahay aabbihii gayiga iyagoo noolow Siyaad baa wallahi ka soo dhow dadkii haddaba garata. Anigu waxaan garan maayo.
Dooda imika taale waxay ahayd de filimkii Marocco ku arkay layidhi masaajidka laga qoro, booliiskaas wasaaradda arrimaha gudaha soo qorta khudbadda.
Waxaa horta niyow halkaa markay marayso, horta niyow imika fala haddaad dhinac kale ka eegto, dee dunidan Carbeed ayna diidan. Horta halkaa haddaynu keenno Yuhuuddan, waa tabta aad sheegtay, Etoobiya Yuhuud baa ku nool. For example, imika innaga waxayna yidhaahdaan ay sheegayeen reer Xamarkii way garan lahaayeen Yibraha nagu nool. 2003dii iyo 2004tii ninkii Addis Ababa joogay baa garanaya, iyo 2002dii dee waa kuwii dad Yibro iyo Soomaali iyo wax kala iibsanaya yimaadeen, yidhahdeen Israa'iiliyiin baanu nahay, ee baaseenba, ee dadkuwa baaseen, ee markii dambe yidhahdeen Islaam baa tihiin.
Ma la socotaa maalmi idaacadii maalmi dhow inay ku jirtay dad originalkooda Yuhuud ahaabaa ayaa deegaanka?
Dee waa kuwii yidhi haa wallaahi hadda sababaan ninka 2001dii, 2002dii, 2003, afartii, shantii baa la kansalay barnaamijka. Ay Yuhuudi kansalay, Islaam baa tihiin, dad islaama baa tihiin, ma qaadanayno. Qaar baa yidhi xitaa islaam ma nihiine naqaada. Markaasay yidhaaheen doofaarkana kiristanku doofaarkay ku tushay, annaguna doofaarka ma cunno, idinkuna ma cuntaan, marka idin qaadi mayno. Saasaa lagu kansalay wuxuudii. Waana wax jira oo nimankaasi dee inay xaggaa ka soo jeedaanoo afkii garanayaanoo abtirsiimadii garanayaan.
laakiin Cabdiraxmaan maadaama xal u bannaan yahay oo xalka u bannaan uu yahay sida Turkida in Talafiifna loo aqoonsado caasimadii Yuhuudda, Baytalmaqdisna loo aqoonsado caasimadii Falastiiniyiinta iyo Jerusalem, maxaa taa u diidayay Abraham Accordna uu dib uga gurto idhaa waana lagu duminaya?
Taasi waxa ugu daran ee imika laga hadlaya waxa weeye halka caase Safaaradda inoo furayaan bay halkaa inay Qudus inooga furaan bay rabaan. Cabdiraxmaan la diidi maayo. Ta u darani waa taa, ta u darani waa taa horta.
Ilaahay halkaynu waaye, waxa kaloo dhan meel baynu ka geliyey.
Falastiinta
Ilaahay halkaynu ka gelaynaa markaynu nidhi masaajidka Yuhuud baa le?
Horta Ilaahay waa masaajidkiisii. Inagu Falastiinta inaga daa, Falastiinta iyaguba inama ictiraafin. Iyaguba iyagoo futadaa leh Falastiin ayay yidhaahdeen Somaliland wax jira maaha.
In yara dhegeysta.
Marka iyaguna wax jira maaha dee baan leenahay, laakiin dee halkan waa masaajidkii saddexaad ee Islaamka.
Eeg, waaban sheego, waxaan ku innagaaba Etoobiyaan dhul inaga haystaan. Marka Carabi, Falastiin, Masiix iyo gaalba way leedahay, dhul kama hadlayno. Masaajidkii Ilaahay xaggeynu ka gelaynaa inagu ilaa dad Islaam
Taasoo ni waa marka u daran, taasoo ninka
Waxaa kaloo sii daba taala, maxaynu helnay horta, maxaynu ku bedelanay?
Haddii ay berri toola dumiso, xaggeynu Ilaahay ka gelaynaa? Maxaynu ku bedelanay?
Wareedhe.
Waa dooda. Waaye haddaba maxaynu ku bedelanay? Laascaanood dad baa yimi, colaadaa socda, Ciise Gadabursaa islaynaya, madaxweyne Boorama ma tegi karo. Yacni afartii kaare Siyaad Barre 1940gii intii saaq kaga soo hagaagtaynu haynaa. Maxaynu ku bedelanay?
Anigu hadda ilaa imikadaa ma garanayo, ilaa imikadaa waxa weeyaan Sacuudiga iyo waxaan kuli Tukriga oo janankii iyo safiirkiisiba yimi waxa weeyaan odaygii waxaa la yidhi, wuxuu yidhi idinlamaba hadlayaba, idinlamaba hadlaya. Wuxuu yidhi waa lay qaarajinaya adeer haddii aan hadlo, haddaan xaggaa kale aado. Qaar baa yidhi war dee la wad iyagana, ilaa wuxuu wadane qoladana dee la wad haddama garan. Marka niyow baashu waxaad u malaynayaa baashii na xayeysiis baa jira. Dadkii waxaan wax isweydiinaynin. Waxaa loo hanjabay maanta, ilig baa ka baydhay warbaahinteeni, ilig baa ka caafimaad qaba ninka la yidhaahdo oo mashaxaradii iyo wixii ka yara baydhay joojiyey. Dabeedna wax yar warwaraystay oo dad yara maaragtay, dadkiiba waa baqayaan, wax yar warwaraystay waa loo tegay baa la yidhi. Waxa la yidhi wararkaad waddo waa ku ogna, maxaad u qaadan weyday lacagta yaradaan ku dhignay halkaa? Marka ummaddii Ilaahayba waa iibsan tahay, warbaahintiiba waa sacbaynaysaa. Waaree dhanna shan 21-ka Oktoobar waa meesha ka socdo dee. Ninkani balaayu ma ku ogeyd, ma ku ogeyd Liibaanow odayga dictatornimada ya?
Ninka caqliban
Salaamaya iyo Sheekh Dirir baa laga Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa laga xishoon waayey, ma warbaahin baa laga xishoonaya dhigo. Aad baa idin salaamaya caqlibana.
May dadku iyagoo miyir qabo inay isweydiiyaan oo caadi, horta caadi waa in golo looga fadhiistaa, la yidhaha waxaan maxaa inagu jira, xagee inaga imanaysaa, maxaa ka hooseeya, maxaa ka imanaya. Arnadaba aan gubnaba dee, aan gantaalaha keen dee. Yaa Ilaahay intan waryaa Ilaahay Ilaahay.
Doon baynu saaranay doontu doon baynu saaranay, doontu markay nala qarqoonto baynu odhan doonaa meengeel la qabsadaan.
Deeqa waan ku yar Yar aan ku daro. Caqlibano ninka pointku sheegay waa runtii. Horta saxaafadda Somaliland waxaad moodaa inay afduuban tahay. Maanta waxaan arkay ninkay meedhan oo lahaa nimo warramana dee moogtay waa la afduubantiin moogtay, waayo waxaad ka garanaysaa dhacdadii Boorama ka dhacday, qaabka u dhaqmayeen moogtay, sniper baa dilay iyo sida wax u baahinayeen moogtay. Marka halkan waxaan ku faa'iidaysanaya saxaafadda Somaliland sidan ay wax u wadahay.
Gacanta weligeed saxaafadda Somaliland sooma ogeyd madaxweynayaashii hore marka saa say ula socdaan, marka saa loo doorto ayay mucaarad ku noqon jireen. Iminka weliba beryahan dambe war waa war anigaa laysoo wacay oo lagu dhagaa masbeer dhaweydaan kilib yar duubay, kilibkaygaasaa lagu yidhi maxaad rabtaa? Anigaygii dhammaa ee waan garan waayey oo Ilaahay igu ogey baan kuri Liibaanow, waan garan waayey sida weligay dowlad wax kama cunino, sida wax loo cunaan garan waaye. Ninka lasoo wacaa ah eelbaanka lasoo garaacay mar dambe fahmay inay baashu halkaa ahay maraysay yaa.
Carjuuq la socota, carjuuq le.
War may, anaa idiin sheegaya, nimankan yare iminka warbaahinta haystaa waa niman xil raba moogtay, xildhibaana iminka isku soo sharaxayaan, waa niman halkaas iska sii hagaajinaya siyaasadday sii fahmaya baasha moogta.
Maanta waa wada musharax be.
Khaalid Fodhaadhiyo suldaankii xataa u tegay habar wash.
In yar baan idin akrinaya. Abraham Accordka, while Saudi Arabia has held discussion regarding potential normalization, in waxa weeye wuxuu ka fikiray dalka Sacuudi Arabigu inuu sida Turkiga qaato cilaaqaadka uu xidhiidhkii labadooda soo celiyo. They have not joined the accord. Waxay diideen inay accordka ku biiraan. And they have insisted, waxay taagnaadeen ay ku adkaysteen, on path to Palestinian state, inay Palestinian state dowlad noqoto.
Marka qoyskan ilmo Salmaan aragtidoodu waxay noqotay aragtida Turkiga. Tanaan Somaliland usoo jeedinayo ee aan leeyahay, Cabdiraxmaan, intaanad Ilaah iyo ummad dambe dembi ka gelin oo aan cadho Rabbi nagu dhicin, ee dee qaado baadkan xataa Sacuudigu u hanqaltaagayo, akhirkana u qaadan oo dee ma raba inay dagaalo weligood ku jiraan, laakiin Sacuudigu wuu diiday. Sudan, while initially signed the general declaration, waxay iyaduna aqbashay si guud iyadoon saxiixin, waa jabhaddii Sudan haysatay aragtida. Internal instability has prevented the full ratification and formalization of the accord in Sudan. Accordkiina way diiday inay gudaha u gasho oo dib bay uga laabato dalka Sudan. Accordkaas marka waxa weeye in caasimaddu ay tahay unified Israel, waxaa la yidhaha Israel ta midaysan, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Marka haddii aad caasimadda aqbasho, masaajidka Netanyahu baa gacantiisa ku jirta. Doodii adduunkuna way dhamaatay. Qoladii lahayd oo Israel maxaad ahayd waa laga guulaystay. Qoladii ahayd laba dowladoodna waa laga guulaystay. Qoladii ahayd hal dowlad oo Israel la yidhaa iyo masaajidka gacanta ku haynayso, hadday doonto ay baabiin karto oo Qudus iyo wixii oo dhan ba ay cagaf gelin karto, iyadana way baabiinaysaa. Arab League dhammaantood way diideen. Many Arab League members, including Algeria, Iraq, Kuwait, Lebanon, Libya, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Somalia, Tunis and Yemen, did not sign the accord. Dhammaantood iyaguna way diideen. Wadamadii Islam League ahaa ee sida Pakistan, Indonesia, Malaysia iyo wadamo fara badan oo muslimiin ku nool yihiin, iyaguna way diideen inay accordka saxeexa. Haddaba fahanteen, accordku waxa weeye baabiinta Baytalmaqdis oo ku wareejinta caasimadda Jerusalem iyo Qudusba, wax Falastiin la yidhaha iyo qadiyad gaal iyo muslin ay isku haystaan oo dambe inayna jirin, oo ah hal dowladda unified Israel, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Waa mashruucii Master Donald Trump ee ahayd caasimadiisu waa Jerusalem. Marka Abraham Accord yaa leh? Qof kastoo Soomaaliya taa fahmo, waxaa sameeyey Donald Trump. Yaa caasimadda ka dhigay Jerusalem? Donald Trump. Maaha dood caalamka taallay, waa ninkan iminka jooga, ninkanaa labadan bale. Waxaa la yidhahdaa aabbaha Abraham Accord. Soomaad maqal? Aabihii federaal, hooyadii federaalku waa Puntland. Aabihii Abraham Accord waa Donald Trump. Aabihii caasimadan ka soo raray Tel Avivna waa ayo? Ee Jerusalem ka dhigay Baytulmaqdis caasimadii Yuhuudda ka dhigay waa ayo? Ee caasimadii hore Tel Aviv raray waa Donald Trump. Inankiisana ayaa qaba Yahuudi. Marka waayo qolada aaminsanta saddexaad ha la qaato. Anigu dadka ma caburiyo, dimuqraadiyadda adaa leh. Ta saddexaad qolada aaminsanaya Baytulmaqdis iyaga aan siino, Falastiin iyaga aan siino, waabay haystaan, laakiin dee aynu u saxeexno oo aynu doodaa inagu ka hadhno. Ile waynu ka hadhnay, halkaas aynu kaga hadhnay inagu, ama gaal aan noqono ama Muslim aan noqono ama Carab aan noqono, doodaa waynu ka hadhnay haddaynu ta saddexaad saxeexno. Wax dee halkaa laga doodo iyo Baytulmaqdis iyo Falastiin la laynayo Islaam iyo waxaa waynu ka hadhnay, jihaadaasaynu jeesanay. Maxaad ku bedelatay? Qofka ta saddexaad qaatay isaga su-aasha u tale waxa weeye, maxaad ku bedelatay? Waxba hay warwareegin iyo diin iyo Islaam iyo waa ta saddexaad baan qaatay dheh, laakiin waxaad ku bedelatay ii sheeg. Laakiin ana na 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 no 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 no. Waay, Deeq, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya, Caqil. Berigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Soomaaliya, uu ka guuray dimuqraadiyaddii, u guuray uu guuray, muxuu ahaa, mabdii u guuray, muxuu ahaa, mabdii u guuray, muxuu ahaa, dimuqraadiyaddii ku guuray. Wuxuu dabeetana Siyaad Barre dadka usoo bandhigay waxyaabaha ugu jira guuritaankan iyo halka loo guuray, waxyaabihii ugu jira usoo bandhigay.
Si fiican.
Markaa dadka bar way qayliyeen, bar way yeeleen, laakiin aragti wuxuu keenay sax ah uu odhanayo: waxaynu helaynaa dhaqaalaha noocaasa, waxaynu helaynaa hubka noocaasa, waxaynu la jaan qaadanaa caalamka, waxaynu helaynaa shaqooyinka noocaasa, waxaynu samaynaa warshadaha noocaas. Marka isagoo dictatoriya oo cid uu ka baqanaya aana jirinba, haddana ummaddiisa usoo bandhigay wuxuu ku bedesho kaga guuray dimuqraadiyadda, u goostay oo takala u qaatay shuuciyadda. Marka